Madaxweynihii hore oo 1dii Abril xasaanadda ugu dambaysana wuxuu ka hadlayaa qof iyo cod buu ka hadlayaa. Dal buu maamulaa, sharcigiisu meel ka fulo horta ma haystaa. Reer Koonfur Galbeed magaalo magaalo uma tallowdo, baad baa laga qaadaa, dabadda wax ugama yimaadaan, Etoobiyaan baa waardiyeeya. Danahooda waxay ahayd in lagala shaqeeyo ammaankoo la yidhaho warsaad isaga qaban lahaydeen nabaddiidka oo magaalooyinka cunaqabatayn ku saaran yihiin. Kuwan reer Koonfur Galbeed 300,000 oo reer Koonfur Galbeedaa jooga, ninna ma doorteen magaalahaanu ku dhalan intuu soo aado baacmishir ka bilowbo xoog xaraash ka noqo, ma ninna kuma tasha. Waxaan odhan karaa iyadoon sharciga laga heshiin, siyaasaddana laga heshiin, baa dowladdaas Xamar laga dhisaa ku meelgaarhkii ka baxday. Arrimaha federaalismkana waraaqihii lagu qoray iyadoon la turjumin oo sharciga siyaasad midna laga heshiin oo jeebka madaxweynaha la doorto ku jira, madaxweynihii ugu dambeeyey wooba iska tuurayoo isagu qashinkuu ku riday.
Waddanku wuxuu ku shaqeeyaa mashaariic. Puntland goormay xuquuqdeeda Xamar ka raadsanaysaa?
Xamar horta xuquuq ay leedahay iyadoo iska haysan kartaa ma jirto.
Wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland, wasiir, soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Waa isu dhowahay, idinkana waa idinka mahad celinayaa maaragtay xiisa aad u qabtaan dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed waa inaad u dhigtaan meesha u marayo shirkii maaragtay jihaynta xukuumadda Puntland oo galay maalintiisii saddexaad. Shirka ilaa iyo hadda 16, 14 wasaaradood, 17 wasaaradood baa bixiyey iyo bangiga ayaa bixiyey, maarata soo bandhigay waxqabadkoodii iyo qorshaha soo socda ee maaragtay 5ta sane ee soo socda. Maanta oo maalintii saddexaada waxaa hadhay lix wasaaradood. Waxaa kaloo dhici doona discussion. Waxaa laga hadlayaa waxaa weeyaan wixii la qabtay dowladdii shantii sane lasoo dhaaf waxay qabatay, 5ta sane soo socota waxaa qorshaysan ayaa laga hadlayaa, oo wasaarad kasta oo ama wasiirku ha cusbaado ama hore ha u joogo iyo agaasimaha guud iyo madaxtooyadu ay isla qaadanayaan shaqada la soo qabtay iyo ta la qaban doono ayaa la isla jaangoynayaa. Qorshe la wada og yahay baa lagu duulayaa oo lagu shaqayn doonaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Sidaa media had ka aragteena, dadweynuhuna iyana ku xisaabtami doona hadday rabaan, qofkii danaynaya uu weydiin doonaa wasaaradaha iyo mas-uuliyiinta wasiirada iyo dhiijiyada iyo maaragtay howlwadeennada ka shaqaynaya.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Waxaad ka shirteen shantii sane ee lasoo dhaafay wixii la qabtay. Qorshayaasha 5ta sane ee soo socota ma ku jirtaa in shacabka reer Puntland canshuuraha laga qaado ay ku helaan adeegyada caafimaad free ah iyo waxbarasho free ah?
Caafimaad free ah iyo waxbarasho free ah waxa weeyaan waa tallaabo loo baahan yahay. Waxaa la yidhi, muxuu ahaa, togba taagtiibu rogmadaa. Dhaqaalaha reer Puntland waxa uu ku tiirsan yahay cashuurta oo weliba aan heerkii loo baahnaa aan loo wada fahmin in la bixiyo, inta badanna u badan kastamada oo cashuurta beriga oo dekedda iyo erboodada wixii ka soo yimaada iyo xoogaa yaro raaco aan badnayn. Deeqa caalamiya kuma tiirsanayn innagu. Wixii aynu awoodno ayaynu bixin doonnaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Shaqaalaynu mushahar siinaa, ciidamo aad u tiro badan baynu mushahar siinaa, adeegyo caafimaad baynu bixinnaa, amni baynu bixinnaa. Laga 750,000 oo kilomitir maaragtay dhul dherarkiisu dhan yahay oo Puntland sharcigeedu ka fulo baad ammaan meeshaa rabto geed hoosta ku seexan kartaa, gaarigaaga saacadda doonto la mari kartaa. Waa waxaynu kaga duwannahay Soomaaliya inteeda kale kaga duwannahay. Insha Allah maalin maalmaha ka mid ah waa suuragal in la gaadho. Taariikhda Soomaaliya way soo martay xilli waxbarashada iyo caafimaadkuba free yihiin. Puntland isku tashi bay ku shaqaynaysaa, cusbitaallay ku dhisatay. Muxuu ahaa, waa soo arag cusbitaalka Garowe meeshuu marayo, waddooyin laamiyo qurux badan bay ku dhisatay Soomaaliya inta kale dhisan, dekeday ku dhisatay, airportday ku dhisatay, muxuu ahaa, laamiyay ku dhisatay dalka isku xidha, welina waa wadaa, ceelal bay ku qodatay. Waa la gaari doonaa waxyaabaha insha Allah la gaari doono baan filayaa haddii reer Puntland sida ay isku tashiga iyo maaragtay qorshaha dowladnimo maaragtay ay ku wadaan oo shacab iyo dowladba isku duuban, waa insha Allah waa la gaari doonaa maalin maalmaha.
Wasiir, waxaa jira shirar badan oo malaayiin doolar ku kacaan oo ku dhismi lahaa goobo caafimaad iyo goobo kala dan guud ah oo malaayiin. Goormay Puntland shirarkaas u weecinaysaa inay ku qabato waxqabad dhaba oo dadka u noqda?
Puntland ma qabato shirar malaayiin ku baxaan, ma qabato. Halka waad joogtaa, waxaa ka qayb gelaya wasiirada, wasiir ku-xigeenada, wasiir dowlayaasha, dhiijiyada iyo madaxtooyada. Kafee iyo shaah baa lagu cabayaa, malaayiin halkan ku bixi mayso. Hoolkuna intuu yahay waad kiraysataa, wariyaal baa tiino, hoolku intuu yahay waad taqaaniin, waad kiraysataan idinkuba. Hoolkaad kiraysan jirteen baanu kiraysanay, wax kale maanu samaynin. Muxuu ahaayey, waxa laga hadlayaana wixii loo qaban lahaa dalkan iyo dadkan loo qaban lahaa weeyaan, dana gaaracdiisa kuma iman.
Waay wasiir, waa mahadsan tahay. Waxaa ka wada hadlaysaan arrimaha masiiriga dalka.
Ma ka wada hadasheen in Xamar lala heshiiyo?
Xamar in lala heshiiyo dee sharci baa lagula heshiinaya, iskala heshiin maaha. Maashu maaha maaragtay, maaha maaragtay laba qof oo gaara iyo wax gaara iyo xoolo la isku haysta maaha. Meeshan dalka Soomaaliyeed wuxuu isugu iman karaa oo ku heshiiyey waxa la yidhaha federaal. Federaalka sharciga iyo siyaasadda in laga heshiiyaa la isugu iman karaa. Yacni tayda macnaha tayda anaa idhi maaha macnaheedu. Odayaashii maantii dhaweyd isu yimi Xamar ku shirayey danahooday ka hadlayeen, dan ummadda Soomaaliyeed kama hadlayn. Sideedaba mashruucan leeyahay NCC golo sharciya maaha, waa golo siyaasiyiin isugu timaado. Haddii wax laysku raacsan yahay okay, haddaan laysku raacsanayn okay. Waxayse ahayd wixii lagaga wada hadlayo wax laysla ogyahay horta miiska inay yimaadaan marka hore, waa in laysla ogyahay waxa la rabo in laga wada hadlo. Hase ahaatee dana gaara eeg, meeshii Al-Shabaab baa haysta gebigeediiba koonfur la odhan jiray. Madaxweynihii hore oo 1dii Abril xasaanadda ugu dambaysana wuxuu ka hadlayaa qof iyo cod buu ka hadlayaa. Dal buu maamulaa, sharcigiisu meel ka fulo horta ma haystaa? Horta meelaad sharcigaagu inuu ka fulo soo dal dad iyo sharci baa loo baahan yahay. Haddaanu sharcigiiba jirin, sharcigu waa ka fulay meeshaad joogto. Doorashaan ka hadlayaa iyo yacni waa sheekooyin khiyaaliya weeyaan. Halkan doorasho qof iyo codaa laga qabtay, muxuu ahaaye say ammaan u tahay wuu ujeedaa. Maaragtay dadka Soomaaliyeed meel kasta uu ka yimaado u soo cararayo, baacmushta ka furanayo oo maaragtay ugu nasanayo, carruurtooda keensanayaan, iskuulla uga dhiganayaan. Waxaa la rabaa markuu dalku saa ammaan u noqdo oo siyaasad degan helo oo amni helo oo doorasho markaasaa laga hadli karaa sida Puntland.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Meesha waxaa joogay madaxweynayaashii maamul goboleedyada dalka dhigaaga dhiggeenna ahaa ee sida Koonfur Galbeed, Hirshabeelle. Ma masiirka reer Koonfur Galbeed baa Puntland u xanibaysaa?
Masiirka reer Puntland, reer Koonfur Galbeed iyagaa og, masiirkooda iyagaa og. Waxaan malaynayaa maanta haddii la weydiiyana maaragtay saan uga jawaabayo inay uga jawaabi lahaayeen. Cid masiirkooda haysaa meesha ma joogin, waayo reer Koonfur Galbeed magaalo magaalo uma tallowdo, baad baa laga qaadaa, dabadda wax ugama yimaadaan, Etoobiyaan baa waardiyeeya. Danahooda waxay ahayd in lagala shaqeeyo ammaankoo la yidhahdo warsaad isaga qaban lahaydeen nabaddiidka oo magaalooyinka cunaqabataynku saaran yihiin oo gaajada loogu dhintay dadku u noolaan lahaayeen baannu idinkala shaqaynaynaa ee taladii aanu idinkala shaqayn lahayn ha la keeno. Taasaa dantooda ahaan lahayd. Waa kuwan reer Koonfur Galbeed, 300,000 oo reer Koonfur Galbeedaa jooga. Ninna ma doorteen magaalo aanu ku dhalan intuu soo aado baacmishir ka bilowbo xoog xaraash ka noqo, ma ninna kuma tasha.
Inta badan waddanku wuxuu ku shaqeeyaa mashaariic. Puntland goormay xuquuqdeeda Xamar ka raadsanaysaa?
Xamar horta xuquuq ay leedahay iyadu iska haysan kartaa ma jirto, xuquuq iyadu leedahay ma jirto. Laakiin nasiib darro waxaan odhan karaa iyadoon sharciga laga heshiin, siyaasaddana laga heshiin baa dowladdaas Xamar laga dhisaa ku meelgaarhkii ka baxday. Arrimaha federaalismkana waraaqihii lagu qoray iyadoon la turjumin oo sharciga siyaasad midna laga heshiin oo jeebka madaxweynaha la doorto ku jira, madaxweynihii ugu dambeeyey wooba iska tuurayoo isagu qashinkuu ku riday. Beesha caalamka iyo reer Puntland wadahadal baa u socda. Puntland xaqeeda way helaysaa, Xamarna kuma xidhna. Aad baa mahadsan.